Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey suduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Khadar Yaasiin Aadan, iyo sidoo kale isuduwihii hore wasaaraddaasi, Daahir Axmed Qolombi. Munaasabadda xil wareejintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, agaasimaha waaxda kaydka ansaarta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo badiba shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Munaasabadda xil wareejintani oo ka dhacday hoolka wasaaraddaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka qaatay Faysal Aadan Suldaan oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, islamarkaana isuduwihii hore u wakiishay in xilkaasi uu wareejo, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkii uu qabtay isuduwihii hore wasaaraddaasi.
Waxaana mahad gaara u celinayaa isuduwahaygii hore oo si fiican oo habsamina noola soo shaqeeyey, oo si fiican intuu joogay shaqo fiican noo soo qabtay, nursery noo abuuray, dhowr tuulo maxay ahayd committee ka abuuray, shaqo fiican soo qabtay. Waxaan ku soo bootinaynaa shaqadii fiican oo wasaaradda la soo qabtay, aadna waa u mahadsan yahay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, iyagoona hadalla sagootina u jeediyey isuduwihii hore, sidoo kalena la dardaarmay isuduwaha cusub.
Kulley iskuduwihii hore si fiican baan u wada shaqeynaynay, iskuduwahana waxaan rajeynayaa inaan si fiican u wada shaqeyno. Innagu waxaanu maamulnaa shaqada iyo shaqaalaha, intaasaanu kii horena ka wada shaqeyn jirnay, kana intaan baan ka wada shaqeyn doonaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii iskuduwihii hore ee wasaaradda oo runtii howlo fara badan usoo qabtay, maxaa kule, wasaaradda iyo gobolkaba. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee, maxaa kule, loo soo magacaabay wasaaradda. Waxaan leenahay, saaxiib, kusoo dhawow, maxaa ku dhahday, saaxadda iskuduwayaasha gobolka.
Geestiisa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Khadar Yaasiin Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Kolley waxaan u malaynayaa de bulshadunbaa loo shaqeynayaa. Haddii bulshada loo shaqeynayna, qalinku maalinba nin buu qabanayaa. Marka waxa weyan waan hambalyeynayaa iskuduwii hore ee gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay gobolka Awdal muddadii uu xilka hayay. Anna insha Allahu tacaala waxaan halkaa kasii qaadi doonaa, halkaasaan ka bilaabi doonaa dadaalkii uu waday iyo activitiyadii uu ka waday deegaanku, halkii kasoo bilaabi doonaa. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, oo ii igmatay xilkan maanta aan hayo. Sidoo kale waxaan isna halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Intaa kadib agaasimaha waaxda kaydka asaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaan la injineer Cabdiraxmaan Baylood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Brofesor Khadar, kusoo dhowow iskuduwaha cusub gobolka. Waxaa lagaaga baahan yahay in horumarka xagga dhirta, deegaanka, wasaarad walbaba inaad dhirta u qaybiso xagga wadooyinkeenna si ay u qurux badnaadaan degmada Boorama. Waxaan kaa sugaynaa, calaama su-aal baa ku saaran muddada aad joogto. Calaama su-aasha waxaad kaga jawaabi doontaa sidaad adi iyo maayirka iyo aad iskula kaashatiin. Dhirtu iyo deegaanku waa quruxda degmo ama gobol ama tuulo.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Farxad bay ii tahay runtii in mas-uuliyiinta gobolka ay ku soo kordhaan dhallinyar aqoon leh oo la filayo in laga helo waxtar wanaagsan oo qurux badan sida ka muuqata aqoontiisa Khadar. Runtii shaqadana lagaaga warrami maayo, waa skillkii aad soo baratay ood practically fulinayso ayuunbaa meesha lagu keenay. Isku duwihii horena waxaan leeyahay Ilaahay meel kaloo khayr qabtaa ku siiyo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwihii hore wasaaraddaasi.
Aad baan uga mahadnaqaynaa shaqadii au nala soo qabtay Daahir Qaloombi intii au joogay gobolka, oo runtii waqtigaa uu joogay oo waqti kooban ahaa, laakiin shaqo badan uu qabtay. Waan ku hambalyeynaynaa iyo aqoontiisa intuu nooga faa'iideeyey. Waxaana nugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Sidoo kale waxaan aada usoo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maanta nala jooga, Khadar. Si ay magaaladu noogu qurux badnaato, si aqalka quruxda badan la dhisato kugu qurux badnaado, waa inaad geedaha baxaya ee waaweyn la beero. Taasna deegaanka ayaan ka sugaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.